Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Waxyaabahan kusoo qaadan doono maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Oktoobar sanada 2023da, waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Turkiga oo weerar ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada Mareykanka oo ku yaala wadanka Syria, iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay inay soo riday qaar ka mid ah diyaaradaha dowladda Turkiga. Xogihii ugu dambeeyey weerarkaasi iyo warar kasoo kala baxay Turkiga iyo Mareykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijkeena waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dhimashadii hogaamiyihii kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin. Haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay inay soo riday diyaarad drones ah oo ay leeyihiin Turkiga, taasoo la arkay in ay halis ku tahay ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadanka Syria. Waxaa sidaasi sheegay waaxda Pentagon-ka ah ee dalka Mareykanka. Soo riditaanka ayaa yimid xilli Turkigu uu beegsaday xoogagga Kurdishka ah ee Syria, taasoo sida la sheegay ka dambeysay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, waxaana weerarkaasi sheegtay kooxda PKK, iyadoona weerarkaasi lagu beegsaday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Ankara. Ciidamada Mareykanka ayaa arkay diyaaradaha drone-ka oo fulinaya duqeymo subaxnimadii hore ee Khamiistii, oo qaarkood ku sugnaa aagga howlgallada ka xadidan oo u dhow qiyaastii meel 1 kiiloomitir u jirta ciidamada Mareykanka, sida uu sheegay afhayeenka Pentagon-ka oo wariyaasha la hadlay. Saacado kadib diyaaradaha droneska Turkiga ayaa u soo laabtay aaggaasi, waxaana ay usoo dhaqaaqeen dhinaca ciidamada Mareykanka, inkastoo ay jireen waxa saraakiisha Mareykanku ay ugu yeereen tobaneeyo baaq oo loo diray dhanka militariga Turkiga. Mareykanku waxa uu sheegay in taliyayaashiisu ay qiimeynayaan diyaaraddan oo wax ka yar nus kiiloomitir u jirtay ciidamadiisa, halisna gelisay. Kadib diyaarad ay leeyihiin ciidamada Mareykanka oo nuuceedu yahay F-16 ayaa iska difaacday oo soo riday diyaaraddaasi drone-ka, sida uu sheegay afhayeenka waaxda Pentagon-ka ee dalka Mareykanka. Xogayaha difaaca wadanka Mareykanka Lloyd Austin oo la hadlay dhiggiisa wadanka Turkiga ayaa ku booriyey in la qaboojiyo xiisadda waqooyiga Syria, muhiimna ay tahay in si degdeg ah loo ilaaliyo in quwadaha labada dhinac ay isku dhacaan. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa xaqiijisay wadahadalka labada mas'uul, iyadoona sheegtay in labada sargaal ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca wadanka Syria. Mareykanka ayaa waxaa Syria ka jooga qiyaastii 900 oo askari oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagula jiro kooxda Daacish ee wadankaasi ka dagaalanta. Markaana wadanka Ruushka haddii aan eegno, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan uga hadlay geeridii hogaamiyihii kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in burburka diyaaradda uu ku geeriyooday madaxii ciidamada Wagner Yevgeny Prigozhin aysan ahayn dhacdo faragelin ah oo dibadda ka timid. Waxa uu ka dhawaajiyey in dhacdadaasi uu sababay bam gacmeed ka dhex qarxay gudaha diyaaradda, balse uusan ahayn gantaal lagu soo riday diyaaraddaasi, sida uu hadalka u yidhi. Putin ayaa sidoo kalena xusay in madaxa guddiga baaritaanka ee Ruushka uu xaqiijiyey in raadadka walxaha qarxa laga helay meydadka dadkii ku dhintay shilkaasi oo dhacay bishii Agoosto. Ma jirin wax saameyn ah oo dibadda uga yimid diyaaradda. Tani marsii horeysaba waa xaqiiqo la sameeyey, ayuu yidhi Vladimir Putin oo u muuqday mid meesha ka saaraya sheegashada Mareykanka oo rumaysan in diyaaraddaasi ay soo rideen ciidanka wadanka Ruushka, gaar ahaana diyaaradaha sida gaarka u tababaran oo loo qorsheeyay inay diyaaraddaasi soo ridaan. Putin ayaa markaasi ballan qaaday in la sameyn doono dhacdadaasi, isagoona Prigozhin ku qeexay ganacsade xirfad leh oo uu garanayay tan iyo sagaashameeyadii. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nin qaladaad sameeyey, balse ku guuleystay natiijooyin la taaban karo. Si kastaba, shilkaasi oo galaaftay nolosha qaar ka mid ah dadkii ugu dhowaa Prigozhin ayaa markaasi dhaliyay hadalhayn caro leh oo ku saabsan suurtagalnimada in ninkaasi la qaarajiyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ku dhowaad 50 qofood oo rayid ah ayaa ku geeriyootay duqeyn ka dhacday dalka Ukraine. Saraakiisha dalka Ukraine ayaa sheegay in 49 qofood lagu dilay duqeyn militariga dalka Ruushka maanta oo Jimco ah ay ka geysteen tuulo ku taala gobolka Kharkiv ee waqooyi bari dalkaasi Ukraine. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya meydad daadsan tuulada la duqeeyay oo 50 kiilomitir u jirta xuduudda Ukraine ay la wadaagto waddanka Ruushka. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu ku sheegay in duqeynta lala beegsaday bakhaar cunto iyo sidoo kale kafateeriyo dadku ay ku shaaheynayeen. Dhanka kale, ugu yaraan lix qofood oo ay ku jirto gabar yar ayaa ku dhaawacantay duqeyntaasi, halka sidoo kalena wiil 6 jir ah uu ka mid ahaa dadka duqeymahaasi ku geeriyooday. Baaritaano hordhac ah ayaa waxa ay muujinayaan in gantaalka Iskander Missile ay militariga Ruushka u adeegsadeen duqeynta lagu hoobtay ee maanta ka dhacday dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa muddo ku dhow 2 sano waxay isaga soo horjeedaan dagaal ka socda qaybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine. Ruushka ayaa waxa uu sheeganayaa in Ukraine uu ka doonayo afar ka mid ah gobollada dalkaasi oo horey uu u sheegtay in uu ku biiriyay dalweynaha Raashiya. Ukraine ayaa iyana diidan arrinkaasi, waxaana ay sheegtay inay difaacanayso qarannimadeeda, iyadoona taageero ka helayso qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka ee Mareykanku ugu horeeyo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dowladda Ukraine ay si cad u shaacisay inay dooneyso ku biiritaanka ururka gaashaanbuurta NATO oo ay ku mideysan yihiin wadamada ugu quwadda weyn caalamka, arrintaasoo si weyn uga careysiisay madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin, kaasi oo amray in dagaal cir iyo dhul ah lagu qaado waddanka Ukraine. Kumnaan qofood oo labada dhinac ah ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday ku geeriyooday, iyadoona khasaaraha inta ugu xooggan uu soo gaaray dadka rayidka ah ee waddanka Ukraine u dhashay, kuwaasoo u barakacay qaybo ka mid ah wadamada bariga Yurub oo Jarmalku uu ka mid yahay. Dowladda Mareykanka ayaa taageero xoog leh oo uu ku jiro hubka waxkumaada waxa ay ku taageertay ciidanka Ukraine. Sidoo kalena taageerada Mareykanku uu siiyey dowladda Ukraine waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16 loo yaqaano, kuwaasoo tiro dhowr jeer ahna duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah gudaha waddanka Ruushka oo ay ka mid tahay agagaarka magaalada caasimadda ah ee Moscow. Ruushka ayaa isna waxa uu taageero weydiistay wadamo ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi oo dhowaan madaxweynahooda uu soo booqday waddanka Ruushka, gaar ahaana magaalada Moscow. Sidoo kalena Ruushka ayaa taageero ka helay dowladda Iiraan oo si weyn ay cadow isugu yihiin dalka Mareykanka oo hubeeya ciidamada Ukraine. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ayaa u muuqda mid sii daba dheeraaday, ilaa iyo haddana ma muuqdo xal waara oo laga gaaro dagaalkaasi muddada ku dhow 2da sano ka socda waddanka Ukraine. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xogta caalamka ee aad kala socoteen Ogaal TV. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.